Munaasabadani oo lagu soo dhoweynayay biladii caalamiga ahayd ee uu ku guulaystay xildhibaan Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo uu guddoonsiiyey macad ku yaala magaalada Bileerme ee waddanka Talyaaniga, islamarkaana ah shakhsiga geesiga sanadka 2015-ka ugu wanaagsan caalamka, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ururka haweenka qaranka, kan gobolka, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta dalka, maamulka iyo ardayda Jaamacadda Banaadir iyo boqolaal dadweyne oo wejiyooda ay ka muuqatay farxad ku aadan heerka ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey Mudane Dufle. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo suugaan ka turjumaysa waxqabadka Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, waxaana ka mid ahaa dadkaasi guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale oo munaasabadda ka jeedisay Brambura.
Dufle dugsi weeye taariikhda laga dirsaa. Dufle dugsi weeye taariikhda laga dirsaa. Wadabaylaha qabo hobon durada lahay. Wadabaylaha qabo hobon durada lahay.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Banaadir Brofesor Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay munaasabadani.
Aada iyo aad ayay muhiimad u tahay ciddii wax qabata, ummaddeeda wax u qabata, bulshada wax u qabata, in lagu ammaano. Waa arrin aada iyo aada u fiican. Waxay dhiirigelinaysaa dad fara badan in ay khadkaa soo maraan.
Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in biladan uu ku guulaystay Brofesor Dufle ay sharaf weyn u tahay dadka iyo dalkeenna.
Doctor Dufle waa doctoorkeena, biladan iyo abaalmarintan iyo waxaan annagoo noo soo guddoomay, laakiin dhib ma laha, maanta waa wada qaybsano, waa wada leenahay. Runtii waa nin qaran, waa nin Soomaaliyeed, Doctor Dufle.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux oo isna ka hadlay xafladda ayaa ku ammaanay Brofesor Dufle doorka uu ka qaadanayo in dalkeennu uu helo dhallinyaro aqoon-yahano ah.
Nobel Peace Prize-kan iyo waxyaalaha in qolooyinka kale siisiin hayaana waxaa ka habboonayd inaan inagu siino. Marka waxaan isleeyahay teenii baa la gaadhi doonaa. Soomaaliya waxay bixiso waxaa ugu weyn bilad calanka Soomaaliya, wax saas xidigta ka samaysan. Waxaan qalqaalinhaynaa taasaa ugu qaalisan Soomaalidu waxay bixiso, madaxweyneyaashana soo booqday iyo dadka geesiyada la siiya. Taasaan isdhihi lahaa hala proposal gareeyo.
Marwo Xaawo Xasan Maxamed, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqday in wax badan uu ku soo kordhiyey wasaaradda caafimaadka Mudane Dufle, islamarkaana uu yahay astaan ay leedahay wasaaradda caafimaadka.
Marka hadda waxaan leeyahay inta uu ku soo daray daryeelka caafimaadka waddanka iyo inta uu ku soo daray jaamacadaha caafimaadka waddanka halka laguma soo koobi karo. Annagaa iskale Cismaan, wasaaradda caafimaadka iskale, dadka sheeganaya warkooda iska daaya. Cismaan, waad mahadsantahay.
Wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa dhankiisa tilmaamay in Brofesor Dufle uu yahay shakhsi mudan ku dayasho, wax badanna u huray horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Shaqeeya, shaqadiinna Ilaahay baa arkaya, rasuulkiisaa arkaya, mu'miniinta arkaysa. Uma turaduuna ilaa caalami alghaybi washahaada. Allihii waxa muuqda iyo waxa qarsoonba ka warqabaybaynaa u laabanaysa arrintu hadhow. Waxaan ku faraxsanahay wax gunti la geliyo waxqabadka Doctor Dufle wuu ka wen yahay. Waa shaksiyad ramsi ahoo astaan oo ah bulsho. Waxaana aada ugu faraxsanahay jiil uu ku lug leeyahay Tacliintooda inay halkan fadhiyaan. Waxaana rajaynayaa inuu astaan idin noqonayo ku dayan doontaan.
Xildhibaan Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ugu dambayntii ka hadlay munaasabadda islamarkaana ku soo bandhigay biladii uu ku guulaystay ayaa dhammaan u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu hambalyeynayey, isagoona caddeeyey in biladani ay wada leeyihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Xaaladii ba'need oo laga dhawaajiyey ayaan rabaa in aan u soo bandhigo, muxuu ahayto, abaalmarintaas in ayaga ay la-aantood aysan soo hirgeli lahayn.
Xildhibaan Brofesor Maxamuud Dufle ayaa ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxauna ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka qalin jebiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1977-dii, isagoona takhasusaad kala duwan ku qaatay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Waxa uuna noqonayaa shaqsigii ugu horreeyey Afrikaan ee ku guulaystaa biladani sanad kasta uu bixiyo macadkaasi ku yaala waddanka Talyaaniga. Nasra Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.